Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Wararka ka imanaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaaladu sii xoogeysteen, islamarkaasina duqeymaha iyo dagaalada laysku hayo goobaha qaarkood haatan lagu kala gacan sarreeyo, islamarkaana ay ciidamada Tigreegu ay guud ahaanba gacanta ku dhigeen magaalada Dabra Taabuur oo hore ay ugu gadaanayeen maalmihii ugu dambeysay. Geesta kalena waxaa la sheegayaa in ciidamada xagjirka ah ee Amxaaradu ay laayeen qaar ka mid ah ciidamada Amxaarada, kuwaasi ay ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin la shaqaynaya Tigreega. Ka hor intii aan ciidamada Tigreegu qabsan magaalada Dabra Taabuur, waxa ay ciidamada Amxaaradu ku laayeen maalinimadii shalay toolo saraakiil ka tirsan ciidanka Amxaarada, kuwaasi oo ka mid ahaa sarkaal laba xidigle ah oo ka tirsan ciidanka Amxaarada, islamarkaana markii ay dileen waxa ay meydkiisa soo dhigeen gudaha magaalada Dabra Taabuur. Ciidamada milatariga ah ee Itoobiya ayaan guud ahaanba ku sugnayn magaaladaasi, balse waxaa ka dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey ciidamada gaarka ah ee Amxaarada. Geesta kale, ciidamada Tigreyga ayaa qabsaday maalinimadii saaka ahayd subaxnimadii hore guud ahaanba deegaankaasi, iyagoo qabsaday jaamacadda ku taala Dabra Taabuur duleedkeeda oo u jirta 4 kilomitir, islamarkaana waxaa ka baxay meesha shacab fara badan oo ku sugnaa magaaladaasi. Haddii aynu si gaar ah u dul istaagno maabka qabsashada deegaanada kala duwan ay qabsadeen ciidamada Tigreegu, waxa ay muujinaysaa in yoolka iyo halka ay hiigsanayaan ay salka ku hayso meesha loo yaqaano Wareeto, oo ah halka ay marto waddada isku xidha guud ahaanba waqooyiga gobolka Amxaarada, gaar ahaana labada caasimadood ee Gondar iyo Bahardaar, halkaasi oo ay haatan u jiraan 50 kilomitir marka laga qiyaas qaato cabirka ah halka ay haatan ku sugan yihiin ee ah duleedka magaalada Dabra Taabuur. Haddii ay gaadhaan halkaasi, waxa ay wararku sheegayaan inay guud ahaanba kala gooyeen isu socodkii waqooyiga iyo koonfurta gobolka Amxaarada, gaar ahaana waxaa la sheegayaa in isu socodkii labadaasi magaalo aan haba yaraatee aanu jiri doonin. Waxaa kaloo la sheegayaa inay go'doon noqon doonto caasimadda gobolka Amxaarada ee Bahardaar. Wararku waxay sheegayaan in isu socodka gaadiidka iyo ganacsigii gobolkaasiba uu go'i doono, waxaana lagu tilmaamayaa dhammaadka dagaalka haddii ay qabsadaan magaalada Wareeto, oo horeba aynu u sheegnay maalmihii shalay iyo doraadba in ay yihiin halbeega ciidamada Tigreegu sidii ay halkaasi u qabsan lahaayeen, iyadoo horena ay u qabsadeen deegaanada Weldiya oo ah halka ay ka soo gasho waddada isku xidha gobolka Tigreega, Canfarta iyo Amxaarada, gaar ahaana ay marto waddada ka timaada dhanka waddanka Jabuuti ee isku xidha waqooyiga waddanka Itoobiya iyo magaalo ganacsiyeedka ay dekadda u ah deegaanadaasi ee Jabuuti.